Roob dabeel wata ayaa 14-kii bishan ka da'ay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal. Meelaha uu roobku saameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Buurtinle oo roobabku guryo deegaan iyo kuwa ganacsi jiingadaha ka qaadeen, sidoo kalena dhulka la sameeyeen guryo cooshada ka samaysan oo ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah. Sidoo kalena korontada iyo isgaarsiinta magaalada ayaa hakad gashay. Aan booqanay qaar ka mid ah barakacyaasha uu saameeyey roobkan ayaa waxay indheheenu qabanayeen burbur baahsan oo soo gaaray barakacyaashaasi. Dadka ku gurya beelay oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa dowladda ka codsaday inay gargaar la soo gaaraan hoyga waa ugu horeeye, maadaama ay banaajiif u yihiin fallaaraha cadceedda iyo dhibicda roobka.
Ka codsanaynaa guri waa calaf, cunta waa calafo, inaana loo soo gurmado oo guryana loo dhiso oo nalooga taageero. Dad daldheer ka yimid baa nahay, dad baahan baa nahay, dad muslimiin ahoo Oromada ka soo qaxay baa nahay. Dee walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oon idinku nimid inaad naga taageertaan buushashka xunxunka ee dabayshii timaadaba, iyadoon roob ahayn, dabayl yar hadday timaado way naga qaadaysaa. Inaad nooga taageertaan ood nooga gargaartaan oo noo dhistaan baan idinka codsanayna.
Duufaantaasi saamayn badan bay nagu yeelatay. Ilaahayna waa nooga gargaaray oo dad naf dad nagama go'in, laakiin waanu kulli aan gaadhnay. Wax alla wixii qalab aan haysanayna way nagala tageen. Maryihii iyo kabihii iyo dharkii, wixii alaabtii, wixii wax lagu samaysanayay waa la tageen. Lafahanagiina waanu khatar gallay. Hadda buushka waxaan meeshan dhacsanay hadda iga dambaysa waa meelihii aanu ku jirray oo gurigahaanu deganayn weeye. Marka annaga ooba haddee lafahanagi kaba samiray oo carruurtii markaanu wax kale aanu garan weynay, bustayaali waxbaanu saa ugu dadoon ugu qabanay. Carruurtii waxaanu isla taagnay meel ayna meelaha maaragtay yar yar taagada eh maaragtay ayna biyuhu dadka ayna xoog u qaadahaynin baan ilmihii isla taagnay. Magaalada ayaa aad noogu soo gurmatay, carruurtii iyo waxbay nala qaqabteen. Adigu dadkaasi aad bay noo caawiyeen. Waxaan ummadda muslimka ee walaalahana ahee na maqlaysa waxaanu ugu baaqahaynaa, hadde wayna arkaan, dad muslinaanu nahay, walaalahood baanu nahay. Dadkii Itoobiya ka soo qaxay ee waxaanu nahay ay haddee gaal iyo gaalo ee kuwa ay maaragtay ay soo gudbiyeen. Haddee ehelnimo iyo maaragtay haddee familnimo iyo islaamnimaanu meesha u nimid. Haddee dadkaas walaalahana ee na maqlahaya meel kastoy joogaanba waxaanu uga baahannahay oonu leenahay gurma degdega inay noo sameeyaan.
Duufaantii habeen hore ka dhacday duufaan khatar ay ahaayeen, dad unbaa nagaga bixin, laakiin waanu halaagmi gaadhnay. Waxa la wixii buush ahaa ee dad ku jiray iyo weelkii bacdii xumayd ee noo dhisnayd markii ugu horreysaba dabayshii baa naga fiiqday. Kabacdi annagii carruurtii baa isku soo hadhnay. Haddaanu annagii carruurtii isku soo hadhnay, wixii aanu aan ku cunaynay iyo waxaan goglanaynay iyo wixii barada noo ahaa dabayshii baa naga dulfiiqday, dabayshii baa nagala tagtay. Haddaanu markii waxaan goobjoog u ahaa 15 guri oo agtayda oo mid walba intay ka fiiqday bacdii xumayd ee ku dhisnayd, xabad xabadii tarniiga ahayd ee ayaamihii hore usoo roobku sidan oo kale naloo galayna nala siiyeyna. Hadda dabayshu waxaa jariga dad bayba ku jari gaadhay oo ila tagtay alwaaxdii dabadayda taallay guriga naga ka dambeysay iyo laamayeerigii, wixii oo dhanba way soo hadlaysay. Hadda albaabyada waxaa laga soo wada qaaday dooxaa iyagoo halba meel wada marayo. Waxaan u baaqayaa inaanan kabtan ku jiri karin oyna hoy noo noqon karin. Dee dadka walaalaha anagii wuxuu naga dhaamo inuu nagu soo biiriyaan rabnaa oo nuu cabanaynaa. Hadda waxaa noogu daran caruurta yaryar kabaheedii baa noogu daran oo daadkii nagala tegay. Waxaa la wixii weelahaay oo dhan ayna wax ku falaynina waxaa naga qaaday biyo iyo dabaysh.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.